Ciddii agoon Cabdulaahi Saakay siiba jifada Ciga la Xaaji dharbaaxtimo nin xoog la huriday ay ku dhufteen ciddii Habargidiraad Saakay. Waxay ku leeyihiin cayr waa cayr, cayr iyo Habargidir annagu ma kala naqaane. Muxuu yahay baabuurka Cabdibilaaho ay ku qoran tahay Daraawiishta Galmudug? Muxuu yahay? Muxuu yahay askartan tuutaha oo meydkooda meesha yaallaa? Maxay yihiin? Iyo midkaan maxbuuska loo haayo ma sheegi kartiin. Markaas waxay ku leeyihiin qoysas meesha wada degan dheen adeero qoysas. Horta Allah kala qaboojiyo, waa dad muslim oo Soomaaliyeed. Waxa waaye ismuurta hishalayna waa la yiriye, baasha nabad ha lagu soo dabaalo. Waad ogtihiin dagaalka Shabaab maalintuu bilowday kowdeedii hore idaa laxaday ka soo bilaabeen. Maalin kasto oo Shabaab dad badan laga dilay, Habargidirtu shir jiraa'iday qaban jireen oo soo caytami jireen. Xildhibaankii diyaanadu marsaday oo ilku u xirnaayeen oo Ilyaas lalahaayoo Mahad Salaad lagu bedelay ogeedeen inuu 18 mar oo shir jaraa'id qabtay. Intaan laynahay intay ka dhacday waxyaalaha aanan baloo joogin mabduuc aanan jirna soo dhiig daadanayo Shabaab lala diriraayo. Wixiisay u wadeenay 3 maalin ka horey cid hurudo ilmo saqiiraa ka dileen. Marke waa la wada ogaa, war la qabaa xiise ma laha. Dadku Soomaalida ah waxaan kaga yaabay hadhow aday ku xagxaganaan. Marka horena ayagaa ilmo saqiira oo hurdo dilaayo, isma arkaan, buuqa ma keenaan, waa lagu qaldanay ma dhahaan, wax iska baqlayso. Marka aniga waxaa iiga filan oo keliya inaa idhaahdo waa wada Soomaali, Allah kala qaboojiya. Laakiin galdarrada iyo gartu way kala cadda. Haddii Soomaaliyu ay garta say taa u qaadayso, nimankan Ciga la Xaaji marka canuga yaroo aabihiis oo dagaalka Shabaab jiray oo hurdaayay la dilay, 3 beri 4 beriyaa kasoo wareegatay. Ninka wax dilay munaafiq Habar Gidir matelin oo iska socday oo gacan ku dhiiglaha hadduu yahay, maxay ayagoo wadoo gacmaha ka soo xiray u keeni waayeen, u dhihi waayeen war annagu manaan dhammayne, dadku waa dirise, qaraabaa la yahaye, dayuus kaanu ahay, maxaa loo dhihi waaya? Waad ogeedeen xildhibaankaas ilkaa xiranu in intay niman Mareexaana ha la soo dilo ou yidhi ou lahay waa soo waayne, isla asigaa dhaha waa soo waayne, oo walaalkaa iyo wiilkaa adigu dirsatay maad soo waayne, yaad u sheega waxaas. Haddana kan waxay rabeen inay shir jaraa'id intay qabtaan ay yidhaahdiin wiilkii dhil loo hurdaayo Xawaadle ninkii dilay waa soo waayne. Marka ninkan ilkaha xiranne meeshay dadkiis ka sugaayeen ceel la qoda iyo laami la dhisa iyo magaalo la qurxiye iyo horumar iyo waxbarasho iyo tacliin ay ka sugaayeen, waxqabadkay u doorteen wuxuu noqday inuu intuu canug hurdo soo dila yidhaahdo, kadibna ay qaxaan ay cararaan oo godadkii laga bixiyey iyo baawur Daraawiish Galmudug ku qorantaha iyo askar tuutala ay maleeshiyadii Ciga la Xaajiyey Agoon Cabdalle ay soo bandhigaan. Hadhowya markaas idaacadaha waxay ka dhihi doonaan Xawaadlaa nagu soo duulay oo na baabaash. Xawaadle meeshaas ma jooga, Xawaadle furumuhu jiraa, dagaal Shabaabuu jiraa. Qoyskii hurdadeedu canuga ka disheen waayo waxaa hadda Guriceel xabaddu kasii socoto. Ilaahay marka heyda kala qaboojiyaan idin leehay, laakiin waa gal darantihiin nimanyaw, aadaa u gal darantihiin inaanta canug saqiira dishaan haddana aa qaxdaan, cid idinka haraysa male, meesha u qaxdaana laydinka daba imaan. Laakiin qofkii bini'aadam inta dulmi gala ka garaabo cido hadda ma raadiseenoo war waa laydinka garaabo, waana qaldantihiin inaan dhihi lahayn. Adduunka waa la isdilaa, qofki wax dilaa markaas wuxuu noqdaa inta badan qof aana dad matelin oo dadkiisu soo qabtaanay dhahaan anugu kuuma dirsan. Tusaalaan idin siina, waxaan tusaale lena xaaraan iga yihiin. Aadan Yabaal markii la xoreynayo Xawaadlaha iyo Abgaalku ay wada socdeen, nin Abgaalow nin Xawaadlaa dilay, xataa 2 bilaa kasoo wareegataa u malayna. Isla markii odayaalaha Abgaaloo soo wactameen waxay dhaheen 3 beri haddaan ku keeni wayno dulmiyan isla ognahay, waa ina juuqiyaan laga dhihin, dagaal Shabaabaa lagu jiraa, aan sii bacsana nimanka xabadda dagaalka Shabaabka ha sii socdo. Hal maalin markii la joogo, 2 maalin muddadii saddexda beri ay qabsadeen ay ka dhineed, ninkii Cabdibilo ku kor xiran oo gacmaha iyo indhaha iyo waxa dhan ka xiran ay keeneen waxay yidhaheen hadda geedkan aad fadhiisiin oo idinku ballansanay Xawaadlow, annagoo wada jirno wada fiirsanayn hala toogta ninkan, hala toogtay dheheen. Waa dayuus, waa gacan ku dhiigle, annagu ma taqaanay dad noo soo dil ma dhihin, culayska badanaa na saaran, Shabaab buu u shaqeeyaa yidhaheen oo dad shacaba dilaa iyadoo dagaal Shabaab lagu jiree, hala toogto. Hadal wanaagsan waa sadaqaa la yidhi. Xawaadle yaaba intay yaabeene waxay is yidhaheen oo dad waxaana wanaaga qabo nima idiin keenaan xaa ka tooganaysiin? War waa daynay dheheen, qoray ha loo dhiiba Shabaabka waxaa ka dilay, soo baxaa la yidhi, colka soo raac, xirigay ka furteen, diya xataa kama rabnay dheheen. Marka waxyaalaha dadka saas uga dhex dhacaa way jiraan oo laga xaaltamo, oo anigu ma dhahaayo ilmaha xaa loo dilay, laakiin waxaan leeyahay maxaa intii ilmaha la dilay loo qaxay? Taas waa su-aasha aan weydiina. Haddii laakiin ilmahaas la dilay laga daba imaan lahay, Ciddii maslaxaddii dawaa qaldantaan dhihi lahaana ugu horreeya, hadday xataa dhankan Agoon Cabdalle ay tahay. Marka taa waa taas. Dhinacan kale waxaan maqlayaa ciidamo Gorgoroo isla Shabeellada Dhexe ka dhex gadoodaya, ciidamo kaloo Gorgor iyo kuwii Elitri laga keenay Haramcadii wax la hordhigay. Marka bugta iska qaseenaa maqlay, si xuna isku laayeen, dhimashadii dhaawac labada dhinacba. Marka welina waa lays hor fadhiyaa. Kuwii gadoodayna Aadan Yabaalay galeen inay joogaan. Ciidamo Gorgoroo dowladda ay ahaayeen. Waxay ku doodeen marka inay meesha ku rafaadeen oo shacabna uuna joogin, maalin walbana odayaal dhaqameedii macawislaadii imaani la dhaho, wax ka soo naasacadaaday 3 bilood ka badanna ayna jirin. Marka ay ayaguba degaan ka soo jeedaan, degaano kala duwan ay ka soo jeedaan, ay Soomaali isku dardara yihiin. Waxay yidhaheen marka degaan dadkiis qaxay annagu kaligayna kuma dhammaa karnee, degaanadaynaba colaadda Shabaabku waa ka jirtaa, meelahan ka nimidaan aadaynaa haddii dadka deegaanku garabna siinin. Markay soo baxeenay kaariyaashoodii beebeeshaada soo kacsadeena, marka halkii ciidan gadooday luuqad lagula hadlaa jirto oo xal ahoo hadhow qofkii la xiraa iyo tartiib loo soo qabtee, ciidamo kumanaan oo hubaysana waxaa la yidhi ciidan kaleoo isku dardarahoo danam ku jirta ha la hordhiga. Marka waaba jiireenan maqlay, waa dardareen wixii ayagana dabcan waxaa laga dilay, ayaguna waxbay laayeen, waa la isburburiyey. Ilaa hadda xal lagama gaarin. Kolley warku dowladda dhexoo gaaray ilaa madaxweynaha iyo gaashaandhigga. Marka jeex sagaaraa ka dambeeyaa la yidhi oo ciidanka isku laay isku baabi'iyey. Marka ciidan gadoodaahu luuqad lagula hadlo uu leeyahay jeex sagaara, haddii oona nidaamka ciidanka iyo askar gadootay qaabka loola macaamilo una aqoon uu leeyahay, hubka dowladda isla dhaca, kadibna laleeyahay 20 iyo 30 ka badanaa dhimatay, dhowr boqolna waa dhaawac, waa istubidnimo inteeda la eg. Oo hadday waxa dhan wada gadoodaan ka warran markay baashu ay faraha kasii baxdo la xakamey waayo. Marka hadduu ciidan gadoodo qaab loola hadlaa jirtee, dadka yaana la isku laayna, ilmahan difaaca ku wada jiro, hal dhufays iskula wada jiro, halka cadow lahaa, halka tababar soo qaatay, yaanan la isku laynine si kale ha loo wajaho. Markay shabtu dhacdo dad loo diro oo lala hadlay, fadhiistaan meel horjoogayaashii inay gadoodaan ciddii ka dambaysay iyo waxaas ha la soo xirxiro. Ciidan gadooda horta waa edeb darro. Dagaal Shabaabaa lagu jiraa, askari kasto meeshii la fadhiisiyo waa inuu joogo, amar ku shaqeeyo. Amaraad ku shaqaynaysay, amaraad ku timidaa lagugu qoray, lagugu soo tababaray, hub dowladda lagu siiya, canshuur dowladda cuntaa, bartaadaa rogaysaa. Haddaad qalad tirsanaysidne qaladkaada meelo kaleoo laga tirsaday iyo qaab kaleoo loo xalisto leh. Haddii marka ayagoo qaladkaas ayagoo lahaa haddana qalad kale lagu saxoo la yidhaahdo jidka ha loo galo dhowr kunoo askari oo gadooda, haddana qalad labaadoo la galay waa marka waa laba qaladoo laysku saxayo: askarigii oo qaldanaa oo furun ka soo baxay iyo taliyahoodii oo qaldanoo yidhi islaaya adinku dhexdiina dirir. Waa idin salaamayaa.